Axmedoowe asi ama oo garleeyaa isdhooyaabaan oo laga khaldan yaaba. Ninkan waa la weeraraa, wax ma laga qaadayo. Waa la weeraraa, waxna ma laga qaadayo. Shan mar, lix maraa la weeraraya. Ninkan faraha laga qaadaya qay.
Madaxweyne Xasan Sheekh bal inuu yacni siyaasadiisu ay qarriban tahay. 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor ciidankii Jubbaland joogay dowladday gacanta ugu jirtay Gadob 60%, 80% ama 90.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa mar kale wajahday dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, oo labada dhinac midba midka kale ku eedeynaya, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay in Axmed Madoobe weerar ku soo qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka maamulka Jubbaland ay sheegtay in ay iska difaacday weerarka uga yimid Villa Soomaaliya. Haddaba dadka caasimadda magaalada Muqdisho ku nool ayaan la dhex qaadnay codbaahiyaha Cusub TV, anagoo wax ka weydiinay aragtidooda dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Dowladdu waxaan u sheegaa ciidamada micnaha oo inta laga diraayo mashaarkooda 500 ha looga dhigo. 500 haddii looga dhigo, Axmedoo ha sheegaya abootidiisay soo qabanayaan. Laakiin ciidan $200 la siinayo oo 10 laga sii darayo, 190 la siinayo, gees sagaar bisay soo qaban karaan, ma soo qaban karaan Axmedoowe. Nin oo ninkaas Sheekh Shariif horta saaxiibkiisoo ahay aa keenay, waa la soo bixi waayey. Waxaa imaaday Xasan Sheekhaa imaaday 12-kii, tabaro u waayey. Farmaajaa imaaday, tabaro u waayey. Haddana Xasanaa soo noqday, tabaro u waayey. Maxuu tabar ugu waayey? Ma lisweydiinaya miya asi ya? Marka waxaa waaye aad waxaa la yidhi dulmo dulmiga haddii oo micnaha sidiisa micnaha oo natiijo lahayn faa'iido ma lahan ku dhahay. Axmedoowe asi ama oo garleeyaa isdhooyaabaan oo laga khaldan yaaba. Ninkan waa la weeraraa, wax ma laga qaadayo. Waa la weeraraa, waxna ma laga qaadayo. Shan mar, lix maraa la weeraraya. Ninkan faraha laga qaadaya qay. Ninkan tabar ma loo helaayo. Haddii neeto la neeto xataa haddii la keensado oo waa weerar, tabar ma helayso. Axmedow iska dhaafa, lejan waay, faraha ka qaada. Haddii kale ciidamada 500 ha looga dhigo, waa la soo qabanaa. Dowladda federaalka maamulka waxaan leeyahay ninkaas gebka dhaha micnaha howlaaba annaga noo taalo. Magaalada hala dhiso, waddooyinka hala sameeyo, ciidamada lacagta ha loogu daro. 200 ma ku filno, maciishada koray u kacday. Dowladda waxaan ka codsanaa dhallinyarada habeen iyo maalin magaalada Muqdisho amnigeeda u taagan oo keliya maalgeli intaa duurkaas iyo dagaal iyo wax ku maalgeli leed. Waxaa roon dhallinyarada ciidamada oo habeen walba u jilba jabsaday, ciidamada habeen walba Muqdisho u taagan, kuwaas madaxweynuhu kuwaas micnaha qarashkii duurkaas iyo dagaalkaaga bixi lahay iyaga ku bixi.
Laakiin baarlamaanka diidan Soomaa in
War baarlamaan fak yuu yaaqay. Baarlamaanka yaa u taliya? Madaxweynaha u taliya. Lacagta dhan yaa ku soo dhacdaa? Baarlamaankaa diidan iyo wax baarlamaan lagala tashanayo ma laha dowladda.
Laakiin baarlamaanka waxa way sharci dejinta dalka waa.
Habartiisa u yahay sharciga anaga uu noo hayo maxaa waa rafaadsannahe, annagaaba rafaadsan be. Sharciga uu noo hayo maxaa waye? Waryaa fiiri, hogaamiye waaxid, hogaamiye waaxid, guddoomiye waaxid, xataa ilmihiis Nairobi ay degan yihiin. Intee kaaga soo qabtay? Meeshii ugu yareedan kaaga soo qabtay. Saraakiisha ilmahooda Nairobi ay degan yihiin, ma fahantay? Meel kale canshuur ka dhiibaan, lacagta annagana laga aruuriyo aa ilmaha bannaanka lagu degsanaa miya? Annaga waxaasoo dhan waa ognahay. Dowladda ciidanka ha u kordhiso, habeeni maalin waddada taagan ku baabaa. Annaga ilmaheena yihiin ciidamada, annagay ilmaheena yihiin. 200 ha soo dhiibaya, 200 maxay ku tartaa? Adina micnaha $1000 ku cashaynaya miya? Ilmahan 200 siinaya, adina xildhibaan habeen walba dabkaa imaanaya, dabkaa waxaa olow tawara waxaa ka cunaya micnaha pizza iyo aan chicken iyo qashin aa ka cunaysaa. Ninka askarigana koob shaah annaga naga tugaa, waddada noo taagan yahay. Maxaa koosgaray taas? 500 looga dhigay ciyaalkaas. Dadaal badanay haayaan, annagayna ilaaliyaan, iyagaa is ilaaliyo, magaaladay amnigeeda sugaan. Halaas male fiiri waay, wax ka weyn maa jiro. Maxaa waay siyaasaddii wax kaloo isku dagaalaya yaaqay? What happened yaaqay dowladdan yaaqay? What is this yaaqay? Caadi iska dhiga yaaqay, tan ma anfacayso, annagana raalli kamanin. Waa ku salaama.
Mar koowaad, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Horta waxaa si guud waxa weeye aan uga xumahay dhacdadaas foosha xun oo ka dhacday gobolkaas Gedo, gaar ahaan magaalada ama degmada Balad Buulo Xaawo, caasimadda labaad mise caasimaddii hore ee gobolka Gedo. Marka isku dhacaas, maxaa la yihahdaa, dowladda iyo u dhexeeyey, maxaa la yihahdaa, qolada Jubbaland ama Axmed Madoobe ama ciidankiisa, aad iyo aad baan uga xumahay. Marka waa kole waa dhacdo fool xun, waana ka tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaankaas ee Dhibaatadaas oo ay waxyeelaysay. Horta laba dhinac waaye. Marka dhinacna waa xagga dowladda, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh xoogaa siyaasadiisa, siyaasad xumo xaggiisa. Hadda nin baa Facebook wuxuu ku soo qoray, Cali Yare Cali, barnaamij aad u qurux badan. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh bal inuu yacni siyaasaddiisu ay qarriban tahay. 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor ciidankii Jubbaland joogay dowladday gacanta ugu jirtay Gadob 60%, 80% ama 90%. Ceel Waq maahan, inta kale waxaa haysatay dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh hal maalin buu booday, ciidankiibu soo qaaday, soo rara, boqolkiiba dhinacii kale reversiyu ka dhigay, dhinaca kale uu u wareejiyey taayirka, oo wuxuu ka dhigay in Jubbaland 80% ama 70% gobolkii la wareegto. Garbaharey maahan, intii kaloo dhan ay hoos tagto Jubbaland ama Axmed Madoobe. Jubbaland weliba maa Axmed Madoobe, maamulka Axmed Madoobe ay hoos. Marka dee asaga Madaxweyne Xasan Sheekh weeye dhibaatadu, dhib kale ma jirto. Madaxweynuhu siyaasaddiisa wax ka bedelo. Ma aha inaan dhaliilaya madaxweynaha, laakiin madaxweynuhu siyaasad wareersan oo aan meelna u socono, maalin iska hor imaanayso oo habba dhinac u wareersan buu wadaa. Marka siyaasad fadhida oo degan oo la fahmi karo madaxweynuhu ha la yimaado. Marka dhibaato waa siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh way ka mid tahay, bay qayb ka tahay.
Ugu dambeyn,
Mana aha inaan dhaliilayo, laakiin waxay iga tahay inaan macnaha saxayaba. Madaxweynuhu xoogaa siyaasaddiisu waa qarriban tahay, waxa ka bedelo. Dhaliiliga maaha, dhaliilayaan loo arkayo mucaarad, waxa waye toosin.
Marka ugu dambeyn, maxaa fariina u diraysa madaxweynaha Soomaaliya maadaama?
Wallahi waxaan u dirayaa madaxweyne siyaasadda wax ka bedel oo cashar ka baro. 3 sano ka hor ciidanka adaa meesha ka soo raray, maantana dhibaata aday ku haystaa. Dhibaataba kuma haysateenba maanta. Haddaad prediction samayn lahay, waxa moogta saadaal odoros haddaa yeelan lahay, Axmed Madoobe ilaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ilaa Xasan Sheekha maanta jooga waa la diriray. Xasan Sheekh wuu la soo hore ula soo diriray, wax kalena kuma diriray. Waxa weeye mar allaal markay arrintu timaado in Kismaayo laga wareejiyey Axmed Madoobe, Axmed Madoobe difaac buu gelaya.
Maxay ku kala duwan tahay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Xasan Farmaajo?
Wallahi taas waa arrin kale, mawduuc kale waay. Maanta mawduucaas uma joogno. Mawduucan ka hadlayna waxa weeye waa Gede iyo Xasan Sheekh unbay ku egtay. Marka anu waxa isleeyahay, waxa ay weydiisay waxa weeye dhibaatadaas maxaa keenay, soo ma? Dhibaatada maxaa la yihahdaa, ii sheeg, Geda ka dhacday, tii Raas Gambooni ka dhacday, midda ka dhacday maxaa la yihahdaa, ii sheeg, midii ciidamada dhibaatada weyn ay ka soo gaadhay. Waxaasoo dhan waa siyaasad xumo dowladda, dhib kale ma jiro. Madaxweynaha siyaasaddiisu waxay noqotay wax garaangaro iska daba wareegaya, aan meel jiha lahayn.
Ugu dambeyn, Axmed Madoobe maxaa fariina u diraysa?
Axmed fariin male isaga, hal fariin baa isaga diri lahaa. Nin haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, maxaa la yihahdaa, 20 sano hadda ku dhowaad, 15 sano muddo aan ka yarayn, dadkaas ree maxaa Jubbooyinka iyo Gada degan waa dhibaataynaysa. Yaa dadkaas dhibaatada ka daa. Maanta cimri baa joogtaa, 70 jir baa tahay, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, lug baa qabri kuugu jidha. Ilaahay ka cabso. Anu fariintaa u diri lahaa, fariinta Ilaahay ka cabso. Meeshaas xukunkaasna waxba hadda maanta kuma haysid. Qofku waxaa la rabaa moogta xukunka waxaa la isku dhejiyaa oo xukunka la yeeshaa oo qofka xukunka la rabaa inuu haysto markuu hayo. Laakiin qof hal degmo, hal magaalo ku hareeraysan 16 sano, 15 sano, maxaa horta xukun iskaga dhejisaaba? Cidba ma maamushide. Axmed Madoobe cidba ma maamulo, degmuu maamulaa. Dee degmaha qarribin, dadka ha u ciqaabin. Jas kaliya waxa ciqaabta dadku mudanaya waxa weeye meesha waa caasimadii maamul goboleedkuna, waxa weeye caasimad un weeye, soma? Ka soo qaad Puntland ba, ka soo qabo Puntland aad aragtay waa Garow. Garow haddii la qabto, Somaliland aad aragtay waa ama qoladan dee Hargeysa iyo dhinaca waa Hargeysa, Qaatum oo dhan waa Laasacaanood maamulkooda oo dhan. Marka isaga waxa maamulka xoojinaya oo macno u yeelaya, macno ma yeesheen, waxa weeye waa Kismaayo uu haysto iyo sharciyaddii ama legitimacy-gii. Inkastoo legitimacy say u noqonaysa aanan garanayn, laakiin sharciyadda dadkaa bixiyee, dadkii bixin lahaana raalli kama ahane. Waxa weeye marka niyow ninka odayga waxaan oran lahaa enough is enough. Khayr Allah ku siiyo, macno male. Hal degmo ka samir, qoodha iyo xerada hal degmo baa maamushaa 16 sano, halkaa degmo ka samir, dadka masaakiintaana dhuunta oga Dhibaatada ku haysa.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel Internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.